Markaan garwaaqsaday in qabashada shirweynaha xisbigu lafdhabar u yahay xoojinta iyo dardargelinta howlaha xisbiga, waxaan go'aamiyey in shirweynaha xisbiga Kulmiye qabsoomo Juun 2027-ka.
Halkani oo ah xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, waxaa maanta kulan ku yeeshay hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Waxaana halkaasi warqad ka soo saaray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed. Warqadaasi oo uu akhriyey xoghayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, waxaana ay u dhignayd warqadaasi in dib loo dhigay shirweynihii xisbiga Kulmiye oo muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhayntiisu ay ka taagnayd magaalada Hargeysa, kaasi oo laguna kala qaybsanaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan isugu ka yeedhnay inaan noogu timaadaan xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye, inaan halkan kasoo jeediyo warqad uu soo saaray guddoomiyaha xisbiga oo kasoo baxday xafiiska guddoomiyaha xisbiga, taasoo ujeedadeedu tahay qabashada shirweynaha xisbiga Kulmiye oo aad in badan sugeyseen saxaafad ahaan. Marka warqadda waxay u bilaabmaysaa guud ahaan, aan idinku akhrinayaa si toos ah. Waxaan ka bilaabmaysaa: markaan arkay dastuurka qodobka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisa sagaalaad, firqadiisa labaad iyo saddexaad, oo si cad u qeexaya nidaamka siyaasadeed dalka iyo ujeedooyinka dhismaha qaranka. Markaan arkay wax ka bedelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadeed ee number 14/2023, qodobkiisa 26aad farqadiisa saddexaad iyo qodobkiisa 40aad farqadiisa koowaad iyo farqadiisa saddexaad iyo qodobka 11aad, qodobadaasi oo si cad u qeexaya in muddada liisanka xisbinimo tahay 10 sano oo ka bilaabmaysa taariikhda guddidu bixiyey liisanka, in waktiga la qabanayo shirweynaha ururada slash asxaabta ay tahay shantii sanaba hal mar, iyo in si isku mid ah xeerka loogu dhaqaayo xisbiyadii hore u jiray iyo kuwa cusub ee ku soo baxay doorashooyinkii dhacay 13-kii Nofembar 2024-kii. Markaan arkay dastuurka xisbiga Kulmiye, qodobkiisa 16aad oo qeexaya qaabka loo qabanayo shirweynaha xisbiga. Markaan arkay liisanka xisbinimo ee xisbiga qaranku dhaqangali ku yahay muddo 10 sano ah oo ka bilaabmaysa 1-da January 2025 kuna dhammaanaysa 31-ka December 2034-ka. Markaan arkay in xisbiga Kulmiye ku helay liisanka xisbinimo ee cusub kadib markii uu kasoo gudbay doorashadii tooska ahayd ee ururada iyo xisbiyada ku tartameen 13-kii Nofembar 2024-kii. Markaan tixgeliyey doodihii dimuqraadiga ahaa ee xubnaha guddida fulinta, xubno ka mid ah kaadiriintii haldoorka xisbigu ka yeesheen qabashada shirweynaha xisbiga 7-dii ilaa 8-dii Juulaay 2025-kii, oo ay ka soo baxday in xisbigu u baahan yahay waqti uu ugu diyaargaroobo qabashada shirweynaha. Markaan garwaaqsaday in qabashada shirweynaha xisbigu lafdhabar u yahay xoojinta iyo dardargelinta howlaha xisbiga, waxaan go'aamiyey in shirweynaha xisbiga Kulmiye qabsoomo Juun 2027-ka, mar haddii shantii sano ee xeerka lamber 14/2023 waajibinaya in xisbiga Kulmiye qabsado shirweynihiisii ay ka bilaabmayso 1-da January 2025 kuna eg tahay 31-ka December 2029. Allah mahadleh. Maxamed Kaahin Axmed.
Waaya, aada iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waad ogtihiin xukuumadda maanta timi waxay maraysaa wariyihii 20aad ay ku xidho xoriyatul qowlka iyo wax uu ka baahiyey warbaahinta. Annaga xisbi ahaan waxaanu aada uga soo horjeednaa xadhigga saxafiyiinta barkasta lagula kacayo. Waxaanu cambaareynayna xadhigga, waxaanu leenahay saxafigu dembi u geli karaa, laakiin ha loo maro xeerarka dalka dhigaya in maaragtay qofka aan la
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.